Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 6da bisha November ee 11aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka oo shalay war ka soo saartay DV Lottery iyo weliba isbedelo laga yaabo in lagu sameeyo DV Lotterygii. Dib u dhac ayaa ku yimid. Waxaan ognahay waqtigii uu furmi lahaa. Ma laga yaabaa inuu dib u furmo? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Nancy Pelosi, haweeneyda keliya ee afhayeen ka noqotay taariikhda intii uu jiray Koongareeska Maraykanka, ayaa maanta ku dhawaaqday in sanadka soo socda marka uu dhammaado aysan mar dambe dib u tartami doonin aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, ku dhowaad 40 sano markii ay kasoo mid ahayd. Haddaba taariikhaha la diiwaan geliyey maxaa ka mid ah intii Nancy Pelosi ay Koongareeska ay ku jirtay iyo weliba intii ay la shaqaynaysay Trump afartii bishii dhammaatay ah, islamarkaana uu soo idlaado horaanta bisha November, oo bishan hadda aynu ku jirno xiliyadan oo kale 5ta November ilaa 7da November uu xirmi jiray isdiiwaangelintiisa, sanadkan ma uusan furmin. Arrintaas horta waxaa loo sababeynayaa arrinta xirnaanshaha dowladda, oo dowladdan waxaan ognahay maanta maalintii 37aad ayay xiran tahay, rikoodh cusub ayayna dhigtay. 1dii bishii Octoobar ayayna xirantay, xilligii la filayey in DV Lotteryga uu furmo. Marka iyo Trump oo isaguna laga yaabo inuu gebi ahaanba joojiyey oo meesha uu ka saaray DV Lottery, maadaama aan ognahay hadda qaxootigii inuu joojiyey. Qaxootiga Maraykanka imaanaya sanad kasta waxaa loogu talagalay in 125,000 la keeno, laakiin Trump hadda waxa uu kusoo koobay 7,500 oo keliya, oo weliba uu leeyahay dadka cadaanka ee South Africaanka iyo dadka reer Yurub ee soo galootiga nacab iyo dadka luqadda Ingilishka ku hadla oo keliya ayaan keenaya, oo Africa oo dhanba waa la iska dhaafayba gebi ahaanba. Trump meesha ayuu ka saaray. Hadda sanadkan hal sano ayuu ku dhowaad sii maraya, iyo 3da sano u harsan ma filayo inuu qaxooti Africa ama Asia uu ka soo qaadi doono sida hadda muuqata. Marka DV Lotteryga aan usoo laabto. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka Facebooka pageka ay ku leedahay, gaar ahaan State Departmentiga qaybta consularka, safaaradaha iyo qunsuliyadaha qaabilsan, ayaa shalay qoraalkan soo saartay. Waxaa qoraalkan uu ahaa 2027 Diversity Visa Programka, waa Diversity Visa DV 2027, xilligii loo baahnaa in la isdiiwaan geliyo ma uusan furmin xilligan aynu hadda ku jirno. Waa sida qoraalku uu qoran yahay. Waxaan ka warqabnaa inay jiraan warar dad sheeganaya in ay uu furan yahay, islamarkaana ay u xareyn karaan DV Lottery 2027, islamarkaana shakhsiyaadku ay leeyihiin waa furan yahay oo waa xareysan kartaan amaba waa la idiin xareyn karaa. Marka islamarkaana ay u sheegayaan shakhsiyaadkaasi adeegyo been oo ah in fursadaha dadka marka ay u xareeyaan ay lagu dooran karo ama selected lagu dhihi karo inay aad u badan yihiin. Arrintaasi Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxa ay ku tilmaantay run ma ahan oo waa been abuur. Waxay yidhahdeen DV Lottery 2027 xilliga diiwaangelintiisu ay bilaaban doonto iyo faahfaahino la xiriiro isbedelo sanadkan lagu sameynayo. Arrintaasi waa arrin muhiim. Waa tii soo baxaysay, lacag ayaa lagu xareysan doonaa oo $1 ayaa laga dhigi doonaa, baasaboorkii lagu xareysan jiray ayaa dib loo soo celin doonaa. Marka isbedeladaasi maxay yihiin? Ilaa iyo hadda lama ogo. Marka waxay yidhaahdeen xilliga uu furmayo oo dadku ay iska diiwaangeli karaan iyo isbedelo sanadkan lagu sameynayo, processkaasi waxaa ku dhawaaqi doonta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka marka ay available arrintaasi noqoto oo waqtigeeda la gaaro. Marka warkaasi waa cad yahay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda hadalkeeda sida laga dhadhansan karo, waxaa muuqata in weli rajo ay jirto oo DV Lottery 2027 la xariisan karo sanadkan inta uusan dhammaanin. Weli fursad ayaa furan, laakiin haddii sanadkan uu dhammaado wax fursada ma furno. Hadda November 6 ayaa la marayaa. Haddii marka November inta aysan dhammaanin la furo oo December inta aysan dhammaanin bisha 12aadna uu xirmo, weli fursad ayaa jirta oo la furi karo. Marka waynu ka war sugaynaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo inay ku dhawaaqdo. Hadda waxaa socda wada hadal dowladda dib loogu furayo oo labada xisbi, maadaama muddo bil ka badan hadda dowladdii ay xirneed oo shaqada dowladda ay hakad ku jirtay, waxaa arrintan saameyn ay ku yeelanaysaa hadda duulimaadkii cirka ee dowladda Maraykanka. Wasiirka gaadiidka Sean Duffy shalay waxa uu yidhi haddii toddobaadka soo socda dowladda shaqadeeda aysan dib u bilaaban, waxaan xiraynaa 10% hawada Maraykanka. Ilaa iyo 40 garoon oo garoomada waaweyn ee Maraykanka waxaa dhici doonta diyaarado badan in la kansalo.
Kuwo badanna dib loo dhigo. Muxuu yidhi? Air traffic controladii diyaaradaha marka ay soo degayaan iyo marka ay duulayaan maamuli jiray ma aysan helin ku dhowaad muddo bil ah wax mushaara. Marka shaqooyin kale ayay iska raadsadeen. Wax diyaaradihii duuliya oo markay duulayaan haga, markay soo degayaanna haga ayaan jirin. Marka wuxuu yidhi ma maamuli karno guud ahaan hawada Maraykanka, marka waa inaan dhimis ku samaynaa diyaaradaha ku duuli kara hawada Maraykanka. Marka arrintaasina xilli hadda Thanksgivingkii uu soo dhow yahay oo 2 toddobaad ay ka harsan tahay, xilliga dadka ajnabiga ah ay isku safraan oo isbooqdaan oo isla soo cunteeyaan, Christmaskii uu soo dhow yahay, 25-ka sanadkii cusbaa uu soo dhow yahay, haddii arrintan ilaa iyo bishan ay sii socoto, saameyn weyn ayaa wadanka Maraykanka ay ku yeelanaysaa. Marka waynu ka war sugaynaa wasaaradda arrimaha dibadda haddii inta bishan aysan dhammaanin dib loo furo DV lotterygii, iyo weliba haddii ay dowladdu tiraahdo sanadkan ma jiri doonin, sanadka dambe ayaa la gaari doonaa haddii Alla idmo. Arrintaasi haddii intaasi aan ka gudbo DV lotteryga, mid ka mid a ruugcadayaashii Kongareeska Maraykanka, gaar ahaan aqalka hoose ama aqalka wakiilada, House of Representativeka, Nancy Pelosi ayaa maanta muuqaal ay soo duubtay waxay ku caddaysay in sanadka soo socda ee 2026-ka marka doorasho uu galayo aqalka wakiilada. Waxaan ognahay 2 sano kasta xubnaha 435-ka ee aqalka wakiilada ah waa la doortaa. Marka waxay tiri ma tartami doono. Ku dhowaad 40 sano ayayna kusoo jirtay Kongareeska Maraykanka. Nancy Pelosi hadda waa 85 jir. Marka ilaa iyo 39 sano ayaa waxay kasoo mid ahayd aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka. Nancy Pelosi waa haweeneyda keliya ee afhayeen ka noqotay House of Representativeka taariikhda Maraykanka intii uu jiray, waxaana afhayeenka aqalka wakiilada ay noqotay intii u dhexaysay sanadihii January 3-deedii 2019-ka ilaa iyo January 3 labada kun iyo weliba 23-ka. Marka Nancy Pelosi waxyaabo fara badan ayaa lagu xasuustaa. Waxaa lasoo doortay sanadkii 1987-dii. Ku dhowaad 39 sano ayay waxay kasoo mid ahayd Kongareeska Maraykanka. Xitaa waa haweeneyda keliya ee xisbiga Dimuqraadiga hogaanka u noqotay Kongareeska Maraykanka. Ku dhowaad muddo 20 sano ka badan ayayna hoggaan ahayd. Waxaan ognahay sanadkii 2023-ka in ay tiri hogaanka waan ka degayaa oo dhallinyarada yaryar ayaan ku wareejinaya. Hakeem Jeffries oo hadda nin madow ah oo New York laga soo doorto ayaa guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senateka. Hogaanka waxaa la yidhahdaa aqalka wakiilada. Marka qofku haddii aqlabiyadda haystaanna waxuu noqonayaa afhayeen, haddii ay aqlabiyadda yar ay yihiinna waxuu noqonayaa guddoomiyaha aqlabiyadda yar. Marka muddo ku dhowaad 20 sano ah ayay soo hogaaminaysay. Intii u dhexaysay sanadihii 2002-da ilaa iyo 2022-ka ayayna hogaankaasi ay kasoo mid ahayd. Hadda marka waxaa laga yaabaa in gabadheeda Christine oo 59 jir ah ay bedeli doonto, maadaama in muddaha ay wada shaqaynayeen. Haddaba Nancy Pelosi waxyaabaha caanka ah ee lagu xasuusto waxaa ka mid ah markii dowladda Maraykanku ay xirantay waqtigii hore ee Trump uu madaxweynaha ahaa. Sawirkan waxa uu ka mid yahay sawirada caanbaxay. Aqalka Cad ayaa waxa ay ku kulmayey labada xisbi oo dhinaca Trump oo Republikaanka iyo dhinaca Dimuqraadiyiinta. Haweeneyda keliya iyada ayaa haween ka ahayd. Waxaana la arkayaa sawirkan uu ku caanbaxay in inta istaagtay Trump ay farteeda ku fiiqaysay. Sawirada caanbaxay ayuu ka mid yahay. 2018-kii ayuu ahaa. 2020-kiina waxaa la xasuustaa Trump markii uu Kongareeska uu State of the Unionka khudbadii uu ka horjeedinayey. Marka madaxweynuhu khudbada uu Kongareeska ka horjeedinayo, gadaal waxaa ka fadhiista afhayeenka aqalka wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waraaqaha khudbadda uu ku jeedinayo koobigoodana madaxweyne ku-xigeenkana waa uu siiyaa, afhayeenkana waa uu siiyaa. Marka markii khudbaddii uu dhameeyey, in inta istaagtay waraaqihii uu u dhiibay oo khudbadiisa ay ku qornayd ay hortiisa ku jeexjeexday, islamarkaana qaabkaasi ay ugu sacbisay iyadoo in ay quursanayso u eg. Marka waxyaabaha lagu xasuusto ayay ka mid ahayd. Marka Nancy Pelosi waxay tiri 2027-ka isma soo sharaxi doono. Waxay tiri kursiga waan wareejin doonaa. Marka waxaa laga yaabaa gabadheeda oo Christine la yidhaahdo in ay la wareegi doonto. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.